Ma la odhan karaa marka Xasan laftiisu waxa uu garwaaqsaday ama uu garwaaqsanayaa mucaaradka haddii ciduna ay xilka kala wareegayso in ninkii ku wareejiyo uu isagu dib ugu wareejiyo oo kaas uu soo dhawaysto oo nimankan kale ayuu iska fogeynaya, ma la odhan karaa isku beesha yihiin?
Xogo fara badan oo soo baxay mar hore arrintaa tilmaamayey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu Xasan siin doono kursiga haddii ama uu ugu shubi doono codadka haddii la isugu yimaado teendhadii, codadkuna ay noqdaan sidii Soomaalidu isu siisiin jirtay, midka nin walba uu ninka uu isleeyahay waxbaad ka faa'iidi doontaa uu codka ugu shubi jiray. Marka waa suuragal, waa macquul Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wax isku og yihiin. Waa macquul, Nuurow, 100%na wax la biciidsan karo ama la faydsan karo maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib ismarinwaaga siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga ee uu galay waddanka Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa maanta maxaa ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Isla markaasina bal waxaynu diiradda saari doonaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba kulamo siyaasadeed oo ka bilowday 24kii saac ee ugu dambeeyey. Cabdishakuur oo soo dhawow. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida aynu la soconno waddanka Soomaaliya si maalinlaa baynu maalin walba uga warranaa, firaaq dastuuriya buuna ku jira dabcan oo ismarinwaaga siyaasaddu meeshii ugu sarreysay ayuu dabcan marayaa. Maxaa ka socda maanta magaalada Muqdisho intaynu ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya aad baan u salaamayaa, waana dhowahay. Sidaynu la wada soconno ama laga wada dharagsan yahay, siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah, waxayna ku jirtaa xilli kala guura oo laga soo xukuumaddii uu dhammaaday waqtigeedii, aan laga heshiinin ilaa iyo hadda wax doorasho noocay dooniba ha ahaatee, wax heshiisoo laga yahaysan jirin. Waxaasoo dhan ka daran, Nuura, waxaa jira ilaa iyo hadda wax isu tanaasula iyo wax u muuqda xataa in la isu tanaasulayo oo muuqda xataa ma jiro. Marka magaalada Muqdisho waxaa ka socda murug siyaasadeed oo fara badan baa ka socda. Mucaaradku dhinac bay u fadhiyaan, iyagoo weliba iyaga laftigoodii sii kala fadhiya, oo hadda loo sababeynaya waxyaabaha dib u dhaca ku keenay wadahadallada inay wadahadalladii lagu jiro inay dib u dhacaan mucaaradka dhexdooda. Dowladda federaalkii waxaad moodaa inay meeshii ay taagnayd ay ku adkaysanayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa awood yarida mucaaradka, awood yarida iyadoo ka faa'iidaysanaysa. Waxaad moodaa isla halkay taagnayd inay kasii ambaqaadayso shaqooyinkeedii oo ay halkiina kasii wado shaqooyinkeedii. Magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxaa ka socda ololooyin doorasho ayaa ka socda oo guddoomiyaha baarlamaanku uu u horeeyo oo kambeynkii guddoomiyaha baarlamaanka ka socda. Waxaa kaloo ka socda kambeynkii Galmudug baa isaguna ka socda, oo moodad isaga laftigiisu maalmaha inoogu soo socda inuu bilaaban doono, ay hawshiisu bilaaban doonto. Waxaasoo dhan mucaaradku wax shaqo ay ku leeyihiin male. Waa laga soo farxashay hawshii Baydhabo, haddana waxaa loo soo jihaystay dhinacyo kale dowladdu usoo jihaystay. Marka waxyaabahaasoo dhan oo dhacaya, iyago waxaasoo doorashay waddanka ay ka dhacayso iyo waxaasoo isbedelo oo dhacaya, mucaaradku wax saameyn ah iyo wax door ay ku leeyihiin male. Dhinacooda meel bay fadhiyaan, waxaynan taagan yihiin waxaan socdoo dhan waxba kama jiro. Marka aad iyo aad kaafiya kala dheeri baa la marayaa, waa kalamaankii caadiga ahaa bay Soomaaliya maanta ku jirtaa. Waxa magaalada Muqdisho ka socdana wax isu soo dhowaanshiyo wax isu dhow midna ma leh.
Cabdishakuurow, sida aan la soconno wadahadalladan caalamku garwadeenka yahay, gaar ahaana dowladda Turkiga oo la tilmaamay inay wadahadalkan hadda ay isu jijiidayso dhinacyada, dib buu u dhacay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay dadkii dhexdhexaadin lahaa kulamadaasi oo sirdoonka Turkigu uu hogaaminaya, sidaan xogta ku helaynay. Wixii uu u hakaday kulankan ama wadahadalladu u hakadeenna wuxuu ahaa, sidaad adigu hadda ka dhawaajisay, in mucaaradka laftooda mucaarad isku sii yihiin oo aynan iyaga laftooda heshiis ahayn. Tusaale, madasha samata bixinta iyo ama golaha mustaqbalka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kala taagan yihiin, oo Farmaajona tulid gooni u taagan yahay, kuwana tulid gooni u taagan yihiin, iyaga dhexdooduna inay sogolayn. Janisa waxaa la siiyey bal in iyagu soo wada hadlaan, soo heshiiyaan. Maxay ku soo heshiiyeen oo la og yahay? Ma jiraa waxay ku soo heshiiyeen mise halkii maalintii hore lagaga tegay bay taagan yihiin?
Nuurow, ilaa iyo hadda wax cad oo lagu heshiiyey ma leh. Wax cad oo soo baxo mucaaradka gudahooda oo wadahadal ah oo socdo rasmiyana ma jiro. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu halkiisii taagan yahay weli, Oo uusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo ama miis uu la fadhiisto madaxda mucaaradka qaybo ka mid ah, miis ay fadhiyaan inuu fadhiisto oo uu kaga xaajoodo arrimo siyaasadeed uu kaga hadlo uusan diyaar u ahayn. Mucaaradka laftigoodu qaybihii halkii hore taagnaan inay taagan yihiin bay xogaha soo baxayaan, walow la sheegayo xubno ka mid ah xubnaha Nabad iyo Nolol ama madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo xubno ka mid oo muhiima inay madasha golaha mustaqbalka ay usoo gudbiyeen laba xubnood oo ah in ay ka qayb galayaan wadahadallada ka qayb galayaan. Hase haatee wax war rasmi ah oo labada dhinac midna kasoo baxay ma jiro, waa uun xogo hoose. Xogahaasi ilaa iyo hadda sidii la kala ahaabaa la kala yahay, walow maantadan laftigeeda uu socdo wadatashi mucaaradku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, hoteelka Jaziira ay ku leeyihiin, oo ay kaga arrinsanayaan wixii ay la hortagi lahaayeen golada dhexdhexaadinta ee Turkiga ka timid ama taliyaha ku-xigeenka sirdoonka Turkiga oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay mar labaad, waxay la hortagi lahaayeen ama miiska saari lahaayeen oo doorasho nooc ah inay ka tashanayaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma caddo Nabad iyo Nolol inay shirkan xataa maanta dhacaya ay qayb ka tahay oo ay qayb ka yihiin. Keliya waxaan ognahay golaha mustaqbalku inay shirkaas iyagu halkaa ku hayaan, ay ku qabanayaan Hotel Jazeera iyagu uuna yihiin. Ilaa iyo hadda ma cadda Nabad iyo Nolol inay kasoo qayb. Marka ilaa iyo hadda waxaan cadday, Nuurow, mucaaradka laftigooda inay dhinac isku aadan yihiin oo dhinac isku raacsan yihiin oo wax isku soo afgarteen oo ay bayaan soo saareen oo xubno isku dhaf ay soo saareen, ilaa iyo hadda ma cadda. Waxaa keliya ognahay mucaaradka intii kale oo Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna laba dowlad goboleedyad oo ka mid ah mucaaradka ay yihiin inay ku qanacsan yihiin golaha mustaqbalku waxay wadaan, iyagu ku qanacsan yihiin, laakiin Nabad iyo Nolol oo qoladii shirka u baaqatay ahaa ilaa iyo hadda wax cad, Nuuro, lagama hayo. Xaaladuna meeshuu taliyuhu kaga tegay maalinku ka tegay inay taagan tahay bay u ogtahay.
Haddii marka maanta Hotel Jazeera ay ku shirsan yihiin golihii mustaqbalka qaybtii Muqdisho ku sugnayd, qaybta kalena ay wakiil kaga yihiin waxa ay halkaa ku qabanayaan, islamarkaasina la tilmaamay in ay maanta ka arrinsanayaan inay keenaan model doorasho oo ka duwan midda dowladdu wadato, kana duwan midii 2022-kii lasoo galay, modelka ay soo saaraan haddii uusan qayb ka ahayn dhinaca kale mucaaradka ee uu Farmaajo hogaaminayo, maxaa soo kordhi karaa, Cabdishakuuro?
Nuura, waxaad moodaa aargoosi siyaasadeed oo mucaaradka dhexdiisaa socda. Loolanku maanta mucaaradka iyo muxaafidka hadduu udhexayn lahaa weji buu yeelan lahaa. Hadda waxa doodu ay udhexayso waa mucaaradka dhexdiisii, ood moodid inuu aargoosi siyaasadeed iyo waqtiyada oo waqti dee loo yaqaano dadka ciyaaraha daawada ay stupid time u yaqaanaan oo xilliga ciyaartu dhammaanaysa camal ah, in maaragtay maxaan ku radaa hadda siyaasadda Soomaaliya ay ku sugan tahay xilli xasaasiya oo aargoos siyaasadeed uu dhici karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxaad moodaa inay ka aargoosanayaan yaraysigii ay soo yaraysanayeen golaha mustaqbalku, aysan wax door ah ka siinaynin siyaasaddii ay kusoo socdeen mucaaradku oo isaga dhinac u fuquuqayeen. Maanta oo isaga loo baahan yahay oo shuruudo badan isaga ay ku xidhan yihiin, waxaad moodaa isaga inuu ka aargoosanayo. Arrin saxana ma ahan arrintaasi, arrin mustaqbalka dalka iyo siyaasadda dalka midna u fiican ma aha. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinka dhigto wareysigiisa ku jirtay oo ah isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay xidhiidh leeyihiinna, shaki fara badan ayay mucaaradka dhexdiisa ay kusii abuurtay oo ay ka dhalisay. Marka wax badan baa, Nuurow, jira oo muruga. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu hadday shirka kusoo biiraan oo shirkan hadda maanta lagaga arrinsanaya kusoo biiraan ay kamid noqdaan oo waxa la soo saaraya ay qayb ka noqdaan, waa shir miro dhalay buu noqonayaa. Haddii ay qayb ka noqon waayaanna, sida Turkigu xogaha hoose ay sheegayaan, Turkigu sidiisa wuxuu yidhi ma qaadi doono ama ma dhexdhexaadin ma samayn doono iyadoo mucaaradku laba garab yahay. Waxaan keliya annagu dhexdhexaadin karnaa mucaaradka iyo dowladda oo laba jaaniba, saddex jaanib, laakiin waxaanu doodoon u qaadayno haba yaratee ma jirto. Marka inuu dib u dhac yimaadaa ayaa halis kale ah oo laftigeeda suuragal oo meesha ku jirta, uu shirkan hadda soo socda uu dib dhac labaad uu ku yimaado oo sababtuna ay tahay mucaaradka dhexdiisa, Nuuro.
Waayahay, geesta kale, haddiiba dowladdu federaalku ay aragto mucaaradka tabaryaridiisa Muqdisho ay kaga adkaatay oo hoteeladii ay deganaayeen iyo meelihii ay degtay ay degeen ama xaafadihii ay degeen ay ka soo saartay oo ay guryahoodii baadhatay inta badan oo ay kala wareegtay wixii hub ahaa ee muhim ahaa, oo aad mooddo xataa shacabkii gobolka Banaadir inay ka hor keentay, wadahadalka ay la gali karto ay daacad ka noqon karto oo wadahadal noocee u noqonaya?
Nuurow, waxay haysataa dowladdu fursad aad iyo aad muhiim u haysataa, aad qaali u ah, oo ah mucaaradka dhexdiisa inay kaga shaqaysato. Waana markii labaad baan dhihi karnaa oo arrintan ay dhacayso. Hore baynu ogeen mucaaradka iyagoo isku aadan intay dowladdu dhex gashay inay laba garab u kala jebisay oo garab ay dowladda raaceen, garabna ay bannaanka ku hadheen. Marka Dowladdu shaqadeedii bay haysataa, shaqooyinkeedii inay iyaga dhexdooda buuq gelisana waxay fududaynaysaa shaqooyinka dowladdu ee doorashada ahaa iyo noocii ay rabtay inay gaddo inay sii socdaan. Oo hadda laftigeeda intii hadda muranku uu socday ee mucaaradka dhexdoodana uu kala jabku ka jiray, dowladdu fursado fara badan bay samaysatay oo ah inay Koonfur Galbeed kasoo farxalatay, hadda guddoomiyihii baarlamaanka ay haddana rabta inay soo doorato, ay ka farxalato Galmudug inay iyadana dhistay iyo Hirshabeelle kolaa, kadibna ay Puntland usoo jeedsato oo hadda laftigeeda aad moodo inay shaqo door ah dowladdu ay ka qabsatay oo ciidamo ay ka dhex dhistay. Dowladdu marka shaqadeedan ay wado ayaa u fududaanaysa mucaaradka dhexdiisa inuu buuqo furraado. Marka door weyn oo muuqda ayay dowladdu xaggeeda oo faa'iidaa ugu jirta. Marka daacad inay ka noqoto oo shirka uu qabsoomo oo wax lagu heshiiyo, dowladdu waxaa uga muhiimsan inay sidan buuq lagu jiro iyaduna shaqadeeda iska sii wadato, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana ay tusto nimankan mucaaradkii inaysan ahayn niman isku aadan ama wax rabitaan ah oo rasmi ah leh ayna ahayn, niman iyaga laftigooda kala socday inay yihiin, inay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ba ay tusto. Intii badnaydna hadda waxaad moodaa inay ififaaladaasi muuqato oo mucaaradku aysan ahayn niman hal hadaf oo isku mida leh, niman ay yihiin keliya waxa ay ka midaysan yihiin diidmada Xasan Sheekh iyo kursigaas inay ka ridaan, laakiin wax kale oo siyaasad ah oo u qorshaysan oo ay ku socdaan oo A iyo B iyo C ah aysan jirin, inaysan jirin bay dadka tusaysaa. Marka wayna muuqataa arrintaasi.
Cabdishakuurow, mucaaradka laftooda balaan kala qaadno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaad moodaa waa rajulka siyaasadeed ee dhinaca mucaaradka ee ugu macquulsan marka la fiiriyo, ama taargetka uu dowladda u yahay ha la eego ama odaytinimada uu muujiyey maalmihii ugu dambeeyey ha noqoto. Farmaajo dhinac buu xidhiidhu la leeyaho, waa kii shirka jira ay wada qabanayeen gurigiisa ay labada jeer ku kulmayeen. Xubnihii kalena isagaa kur u ah oo madasha xubno marka mucaaradka ka mida oo aan sida maaragtay Shariifna dee aan muhiim usii ahayn, inkastoo iyaga laftooda ay xilal waaweyn soo qabteen, oo haddana waxaa jira ayna Farmaajo is arki karin, si dooniba ha isu ficishadaan ama wax dooniba ha soo dhex mareen. Ma la is odhan karaa iyaga laftooda waa isku dhex dulman yihiin oo Shariifka wax badan baa kaga hallaabaya xubnahan gadaal fadhiya ee isaga ku daaban ee Farmaajona ayna is arki karin?
Markaynu u nimaadno miisaanka ay kala leeyihiin, markay isku duumaan oo ay israacaan, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, saddexdaan markay israacaan, waa laba ra-iisul wasaare iyo siyaasi culus, oo ay dhahaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo miisoo fadhiya, ma fadhiisanayno. Sheekh Shariif miisaanka uu ku miisaami karo ama inuu Farmaajo raaco ama inuu nimanka raaco, waxaa cuslaanaya nimankan inuu raaco. So nimankani miisaan siyaasadeedoo ka ballaadhan ka uu Farmaajo ku leeyahay magaalada Muqdisho gudaheeda ayay ku leeyihiin. Haddii la dhaho reernimo iyo haddii la dhaho saami qaybsiga siyaasadda Soomaalida ku fadhidaba, dee waa niman magaalada Muqdisho gudaheeda kaga awood badan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka Sheekh Shariif laftigiisu beerka jecli xaydha jecli ma ahane, waxaa u muuqata miisaankan siyaasadeed baa laftigiisa u muuqda oo ma lumin karo oo maanta garab kale oo ka garab dilaaca ma noqon karaan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo keligii markii hore ahaa, hadda waxa Maxaa Cabdullahi Farmaajo u yeelaya miisaanka waa dooda Turkigu keenay ee ah mucaaradku ha isku raaco, oo dowladda federaalka laftigeeda dabada ay ka riixayso oo ay leedahay mucaaradku hal annaga hal mucaarad ma la hadlayna, mucaaradkii oo dhammaystiran baan la wada hadlaynaa. Marka taa laftigeeda dowladda dabada ka riixaysa oo awood u yeelaysa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo rabta inay labada garab mucaaradku inuu u muuqdo la tuso beesha caalamka. Marka awood fara badan oo kale oo haddii sida runta ah loo dhaqaaqo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu kula challenge garayn karo ama saami qaybsi uu kula yeelan karo mucaaradka oo ama uu kaga awood badan karo ma jiraan, aan ka hayn dowladdu hadda waqtigan inay dabada ka riixaysa inay rabta inay isticmaasho kala jabka mucaaradka inay laba u kala jaban yihiin.
Geesta kale, Cabdishakuurow, xogo diblomaasiyadeed oo la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay abuurtay saddex garab ama saddex jaanib oo ay wada hadalka ugu tala gashay, oo saddexan jaanib inay hadda ismari laha, oo laba mucaarada iyo mid muxaafada. Waxaa la leeyahay oo doodaha diblomaasiyaddu ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay laba jaanib keliya rabto inay aakhirka isugu keento miiska loolanka siyaasadda, iyaduna ay kala doorato. Waxaa la leeyahay qolada mucaaradka ee Shariifka hogaaminaya, Madasha Mustaqbalka la baxaan, Golaha Mustaqbalka la baxaan, Madasha Samata Bixinta la baxaan, qolyahaasoo dhan dowladda Turkiga wax rajaa oo ay u hayso ma jiro. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo garabkiisa iyo garabka Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa garab bay rabtaa inay aakhirka siyaasadda isugu keento, kolba midkoodii iyada anfacana ay ka qaadato. Waxaana xogahaasi tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda aynu ognahay in dowladda Turkiga uu ku wareejiyey khayraadka waddanka inay soo saaraan, in uu waxyaabo kaloo badan u ogol yahay. Farmaajona waxaa laleeyahay intaa iyo ka badanba Turkiga wuu u ogol yahay. Marka sidaa daraaddeed soo lama odhan karo xogaha diblomaasiyadeed haddii la qeexo iyo sida hadda wax u socdaan iyo Farmaajo garabkiisa sida Turkiga uu soo nooleeyey marka la eego, xogahaasi macquul bay noqon karaan?
Turkigu sidiisaba, Nuura, wuxuu ka shaqeynayaa danihiisa iyo masaalixdiisa, kama shaqeynaya masaalix Soomaali gooni u ah keliya. Wuxuu ka shaqeynayaa masaalixdiisa ciduu ka dhex arko ama shakhsiyaadku isleeyahay inta ay dalka xukumaan masaalix Turkiga ayaa ka fuli karta Soomaaliya. Marka waa macquul, waa la dhihi karaa, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii hore wadahadal loo socdeen ama wadahadalkii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka ahaayeen garwadeenka ha ahaado, ama wadahadaladii kale ee Soomaalida keligood ku aka ha ahaado oo maaragtay Villa Soomaaliya lagu galay ha ahaado, wax door ah oo muuqday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa ma jirin. Marka aynu marka sidan hadda aad u dhigaysid xogaha soo baxaya aan u dhigno, waan dhihi karnaa Turkigaa soo nooleeyey, laakiin 90% waxa miiska saaran oo hadda hadalaynta ugu fara badan ay tahay waxa weeyaan dowladda laftigeeduna ay qayb ka tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo nooleeyo, garab xoog badan oo mucaaradka garab taagana laga dhigo, dowladdu si ay uga faa'iidaysato khilaafaadkaas mucaaradka dhexdiisa ay ka abuurayso, oo ah inuu mucaaradku laba garab yahay oo qolo gooni yahay ay kala xaajoodo arrimaha siyaasadda aysan aqoonin, ay laba garab iyay kala yihiin, iyagiina inay isku aadaan oo inay israacaynina dowladdu ay og tahay, oo waxa u dhexeeya gudahooda xog badan dowladdu ay ka hayso, oo inayna isu imaanaynin, miis soo wada fadhiisanaynin mucaaradka qaybo ka mid ahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay og tahay. Marka waxaan oo dhan markaan isku dardarno, dowladda Turkiga dee iyadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimaado iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamed yimaado, iyadu keliya waxay door bidaysaa Soomaaliya oo nabada, khayraadka Soomaaliyana ay si nabad iyadu ku qaadato. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yimaado, inuu Sheekh Shariif yimaado, inuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, wax badan uma kala samaynayso aan ka ahayn siday ula kala saaxiibsan yihiin, siday ay ugu horayaan khayraadka Soomaaliya ay ugu kala fududaynayaan. Marka dowladda dabada ka riixaysaan dhihi karnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu door weyn buu ku leeyahay. Waraysigiisii maalinkii dhaweytana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu ugu kakanaan jiray ama siduu hadalla qalafsan ugu dhehi jiray muusan waraysigiisa wax badan ku jirin keliya.
Okay, taa lafteeda haddii aan ka duullo, ma la odhan karaa marka Xasan laftiisu waxa uu garwaaqsaday ama uu garwaaqsanayaa mucaaradka haddii ciduna ay xilka kala wareegayso in ninkii ku wareejiyo uu isagu dib ugu wareejiyo oo kaas uu soo dhawaysto oo nimankan kale ayuu iska fogeynaya, ma la odhan karaa isku beesha yihiin?
Xoogo fara badan oo soo baxay mar hore iyo arrintaa tilmaamayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Xasan siin doono kursiga haddii ama uu ugu shubi doono codadka haddii la isugu yimaado teendhadii, codadkuna ay noqdaan sidii Soomaalidu isu siisiin jirtay, midka nin walba uu ninka uu isleeyahay waxbaad ka faa'iidi doontaa uu codka ugu shubi jiray. Marka waa suuragal, waa macquul Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay wax isku og yihiin. Waa macquul, Nuurow, 100%na wax la biciidsan karo ama la faysan karo maaha.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Cabdishakuur, waa ku mahad celinayaa. Arrinta Galmudug iyo Hirsh aan idhaahdo guddoonka baarlamaanka soo hadal qaaday, aan kusoo gebagabayna labadaa qodob. Maxaa ka socda baa tidhi guddoonka baarlamaanka? Ma cid sharaxan oo u tartamaysa iyo kulan xilli la qabanaya ayaa la sheegay?
Kambeynka magaalada Muqdisho ka socda waa laga soo noqday magaalada Baydhabo. Macal ninkii la doortay ee guddoomiyaha baarlamaankana ahaa, ahna madaxweynaha hadda ama maaragtay hoggaanka siday iyagu la baxeen hoggaanka Koonfur Galbeed, dhammaan waxaa la isugu wada yimid magaalada Muqdisho. Xubnaha u sharaxan inay qabtaan kursiga guddoonka baarlamaankuna banaanka iskeeneen, oo ugu horeeyo Cabdiqaadir madaxaana furan iyo xubno kale. Marka kambeynkii baa socda, wuu bilowday kambeynkii guddoonka baarlamaanku si furan de weli muusan u bilaaban, laakiin waxaa banaanka yaallo baraha bulshada durtamo soo galay rabitaanka shakhsiyaadka raba inay guddoonka baarlamaanka u tartamaan oo reer Koonfur Galbeeda oo ah.
Aaway Sacdiye Firin baawe?
Sacdiye Firimbi waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ma aha waxa loo tartamaya guddoomiye ku-xigeenka maana, waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Soo iyadu xaq uma leh inay guddoomiyaha, haddii guddoomiyihii meesha ka baxo, ku-xigeenku inuu buuxiyo booska?
Soomaalidu waxeedu waa 4.5, Nurow. Kumeel gaar haddii la yidhaahdo hadda inta laga soo dooranayo, iyadaa si rasmi u noqonaysa guddoonka baarlamaanka, laakiin Waa lasoo dooranayaa, doorashadii baa laysu diyaarinayaa, guddoon baarlamaan in dalku yeesho oo guddoominka baarlamaanku yimaado. Marka 4.5 weeyaan, 4.5 kaasa wuxuu u diidayaa.
4.5 ka xidhaya iyadoo inay ku dallacdo.
Iyadu inay ku dallacdo, rasmi ku ahaato, dhammaystirta inta u dhiman. Waxaa diidayaa 4.5 baa diidaya dadkii qondada u lahaa oo u xidhnaa baa taagtaagan oo le annagii baa taagan oo dee xaq u leh. Marka taasaa sababaysa inaysan iyadu inta hadda u dhiman ama sanadka ay u dhiman ay dhammaystiraan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Qodobo kalaa ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.